بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي ba subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxaa inoo bilaabmi doonaa usbuucii ugu dambeeyey qeybtii su'aalaha oo maanta iyo berriya saa dambe inoo noqon doona. Haddii aan qeybta su'aalaha bilaabo, runtii su'aalaha cibaadaadka la xidhiidha, iyadoo aad mooddo su'aalihii soonku runtii inay gabaabsiiyeen. Waxa uu leeyahay saa'ilka su'aashan soo qoray: Sheekh, waxaan isku arkaa marka aan ku jiro salaada tahajudka ama salaada taraawiixda ee aayad geerida ama cadaabta ka warramaysa runtii la soo maro inaan qiiroodo oo aan isidhaahdo oy, haddana shaydaanku qalbigayga uu ku tuuro, armay dadku ay ku yidhaahdaan wuu iskaayo tusaya ama arrinkaasi inuu istusnimo iyo waxyaaba noocaasa iga noqdo. Marka waan iska daaya, waan isku xijiyaa buu leeyahay. Marka istusnimo arrinkaasi ma noqonaya? Su'aasha ku xigta waxuu leeyahay sheekh, qofka taariku salaadka ahi haddii uu xanuunsado ma la soo booqan karaa? Qur'aan ma lagu akhriyi karaa maadaama uu isagu salaaddii ka tegey? Su'aasha ku xigta waxuu leeyahay fadiilata sheekh, waxaad ka warantaa dadkan waqtiyada markaa la ictikaafsan yahay ama guud ahaanba masaajidada qofku marka uu ama moobil xado ama kaba xado, tuugnimadii caadiga ahayd miyay ka sii culus tahay ayuu markaa isaguna leeyahay. Su'aasha ku xigta waxau leeyahay fadiilata sheekh, qofku isagoo muslim ah haddii ay ku caddaato inuu basaas ama jaasuus gaalada u yahay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu leeyahay su'aasha markaa qaybta ugu dambaysa, guryaha haddii guriga ay xabaali ku taallo salaadu ma ku baxaysaa? Sharci ahaanna muxuu sharcigu ku qabaa in ay guri ku wada noolaadaan qof meyda iyo qof runtii xabaashii in hal meel ay ku wada jiraan?
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Qofku haddii uu markuu qur'aanka dhegaysanayo dareen yeesho oo khushuuc daraaddeed uu ilmeeyo, wax wanaagsan weeye. Oo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam habeenkii marka uu qur'aanka akhriyayo ee uu cibaadaysanayo, kaana lahu aziiz ka aziiz ilmirjal, waxa uu lahaa guux iyo kudhkudh ka dherigoo kale ah. Haddii ay kaa soo muuqatana istusnimo noqon mayso kol haddaanay qalbigaaga ku jirin. Qofka taariku salaadka ah waa la soo booqan karaa, waana lala talinayaayoo wanaaggaa la farayaayoo waxaa loo sheegayaa inuu Ilaahay u toobad keeno. Waana laga yaabaa fursaddaa xanuunka badani uu hayo inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Laa tadri lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam inan dhimanayo oo Yuhuudda ka mid ahaa ayuu soo ag fadhiistay, ashahaadada uu qabto wuu ka aqbalay, sidii baana Ilaahay ku janneeyey. Marka qofka lama tuurayo ilaa laga quustee, waa lala dadaalayaa. Kaba haddii uu qofku xado iyo moobaylka iyo wixii la mid ah masjidka, waa tuugo, laakiin waa tuugo sii xun oo shaydaankiibuu dadka u garabgelayaa. Waayo dadka qaarkood baa marka kabaha masaajidka laga xado aan kuba noqonba masaajidka oo salaaddii iyo masaajidkii ka taga, siday dadku u kala iimaan daciifsan yihiin. Markaa tuugo keliya maahee, firdhin baa wehelisa, firdhin uu qofku dadkii ka eryayo goobihii cibaadada iyo masjidkii, khushuuc la'aanna uu abuurayo, oo dee dadkiibaa problem kabaha ay haystaayo niyadoodii kabuhu ku jiraan iyo wax ilaasho. Qofka gaalada jaajuus u noqda dembi weyn buu galay oo kabaa'irta ka mid ah, walaagii muslimiintana wuu ka baxay oo macnaha gacaltooyadii gaaladu ku biiray. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, iyagiibaa Ilaahay uu tilmaamay qofka weli ka dhigtaa inuu muslimiinta ka baxayo, iyagii ku biirayo. Xeer ciqaabeedkiisuna waxa weeye in maxkamad la saaro, markhaatiyaal iyo caddayn loo raadiyo ama qiraalkiisa, wixii uu sharci ahaan mutaystana la mariyo. Guriga iyo xabaaluhu isma qabanayaan. Xabaalahana dadka dhintay baa ayaa lagu aasaa, guryahana waxa ku nool dadka noole adduunyada jooga. Sidaa daraaddeed rasuulkuna wuu diiday sala allahu calayhi wasalam goob lagu tukanayo iyo xabaal inay is yeeshaan ama isku dhowaadaan. Laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, xabaalaha ha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina buu nebigu. Markaa xabaashii ama waa xaggeedii baa loo tukanaya, ama waa la jiidhaya, ama waa lagu dul fadhiisanayaa.
Karaamadu waxay ku jirtaa maqaabirta ama xabaalaha muslimiinta oo qofka lagu aaso. Haddii gurigiiyo jagada lagu aasay ehelkuu leeyahayna intoo laga saaro ayaa halkaa la geynayaa. Markaa guryahan xabaalaha lasoo gashanayo iyo xabaashan iyo masaajidkan la isku duldhisayo fikir qaldanoo shiicada ka soo jeedu ahaa, iyaguna ay ka sii qaateen yuhuudda iyo nasaarada. Siduu nebiguba xusayay calayhi salaatu wasalaam markii uu sii dhimanayay, waxa uu lahaa: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid. Ilaahay yuhuudda iyo nasaarada ha nacdalee, xabaalihii nebiyaashooda masaajiday ka dhigeen. Marka masjid iyo xabaal, guri iyo xabaal lama aqoonin ilaa wakhtigaa ka hor, wakhtigaasuu soo bilaabmo, halkaasuu soo maray. Marka saasaa loo kala fogeynayaa. Haddii uu dee goobtu ay ahayd xabaalna gurigaa laga daynaya, hadduu xabaashu guriga kusoo korodhayna waa in guryaha laga saaraayoo la geeyaa xabaalaha muslimiinta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha ku xigta qofka soo qoray waxa uu leeyahay: sheekh, wiil ayaan dhalay, wiilkii aan dhalay dameer baa iga dilay, dameerkana waxale buu leeyahay reer jaarka iyaga ah, markaa magtii ma ku yeelanayaa reerkaas? Su-aasha ku xigta gabadh baa waxaa su-aashu ay tahay: gabadh ayaa la furay laba dalqadood, kadibna iyadoo ciddadii ku jirtuu ninkeedii dhintay, markaa ma ciddadii horey tirsanaysaa mise tan kale ee dambe? Su-aasha ku xigta, shareecada ma ku soo aroortay buu leeyahay in marka qofku uu ducaysto ee ducada uu khatimo uu yidhaahdo faatixa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: haddii reerkaygu qasab igaga dhigo inaan bixiyo qaadhaanka siyaarada reerka, raallina aanan ka ahayn, haddii aan diidana lay ganaaxayo, reerkaba layga tashanayo, arrinkaas diintu maxay ka qabtaa, maxaanse ka yeelayaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: sheekh, shirkada telefoonadu inta badan waxay sameeyaan inay fariimo soo diraan oy dadka fariimo u soo diraan, xayeysiis meheradeed iyo waxyaaba noocaas oo kale, iyagoo waxna iyagu ka faa'iidaya, anigana aanay waxba iga soo gaadhaynin. Marka arrinkaa miyaa uu bannaan yahay ayuu leeyahay qofka su-aasha kalena soo qoray.
Su-aashaa hore ahayd inankaygii dameer baa dilay, way dhici kartaa, dee Ilaahay uu ku sababi karaa. Laakiin xayawaanku marka uu dhibaato geysto, ama naf u geysto ama maal ama cid uun, tafaasiil buu leeyahay. Marna waa laga yaabaa qofkii in wax loo soo qaado oo dhibaatadaas la xukumo, marna inaan la xukumin baa laga yaabaa. Wa haadihi taxta diraasa, marka daraasad baa lagu samaynayaa. Wahada yaxtaaj ilaa qadaa, arrintaasina garsoor bay u baahanta in dib loo eego. Dameerku madadil buu ahaa oo marka hore waa lagu yaqaanay dilka iyo dambaabidhada iyo inuu dadka cuno, ma waxa uu ahaa mid keligii socda mise cid baa waday? Walahu qaa'id wa raakib wa saa'iq, mid dabada ka wada, mid fuushan, mid hogaaminaya, waxaasoo dham tafaasiil bay leeyihin. Marka hadda ma odhan karno waa magtii waad leediyo ma lihide, waa arrin maxkamadeed, intaasaynu ku dhaafay. Gabadhu iyadoo la furay oo ciddo tirsanaysa haddii laga geeriyoodo maxay ku ciddo tirsanaysaa? Waxay ku ciddo tirsanaysaa ciddada geerida, tactadu biciddati alwafaat, waayo waa xukmu zawja. Mar haddii ay ahayd mid la soo ceshan karayay, xaasoo kale ay u dhigantaa. Marka asaydii bay qaadaysaa, meherkiina way leedahay, dhaxalkiina way leedahay. Markuu qofku dhammeeyo ducada, caam iyo khaas mid kasta ha ahaato, alfaatixa in la yidhaahdo waarid maaha, nebiga kamay soo aroorin calayhi salaatu wasalaam. Faatixadu sideeday duca isaga tahay oo qofka macnaheeda dhegaysta ihdina siraad almustaqiim inta ka dambaysaaba waa duco, ducooyinka u qiimaha badan weeye. Laakiin in lagu soo gebagabeeyo sidaynu caadaysanay nebiga kamay soo aroorin calayhi salaatu wasalaam. Waxaase ducada lagu soo gebagabaynayaa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sadaqana waad sheegtay, waxaanaad tidhi haddaan bixin waayo waa la iganaaxayaa. Taas sadaqa lama yidhaahdo, laakiin dee gibir bay u egaatay ama cashuur ayaa u egaatay. Marka sadaqo waxaa la yidhaahdaa can dawcin, qofku wixii isagoo ikhtiyaar le uu bixiyo, maalka sunnaha ah ee isagoo ikhtiyaarkiisa u bixinaya ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddii aad bixin weydo waa lagu ganaaxaya ama waa lagu xidhaya ama waa lagu dayrinayaa, Taasi waa liiskii cashuurta ama waa liiskii sadada. Sadada waxaa la idhaahdo berigii hore baadii ay suldaamadu qaadi jireen baa sada la odhan jiray. Dhallinyaradiinu garan maysaane. Oo mararka qaarkood waxaaba israaci jiray wadaadka iyo suldaanka. Markaa wadaadkuna siyaaruu lahaa, suldaankuna saduu lahaa. Markaa wadaad suldaanka haddii sadadiisa la siin waayo jeedalku la dhacaya cidda ah oo markaa waa la karbaashaya. Wadaadkuna haddii siyaaradiisa la siin waayo wuu inkaari jiray dadka. Inkaartuna wax kale mahayna, waa cawri un, waa inuu sida qumayga wax cawriyo qofka. Taasina ceeb bay ku tahay culimada iyo madaxda dhaqanka. Marka siyaarada noocaasee lagu sheegaya waa axankii. Axankaasina wax jira maaha isagiyo fiduhuba. Sadaqana la iskuma qasbo. Xataa shirkadaha hantida ummadda haya markay sadaqa bixinayaan sunno ah waa in saamilaydu ogoshahay oo sanadkii laga ansixiyaa, sida sakada ay uga ansixiyaan. Sakada waxaa laga ansixiyaa qofka heshiiska laga saxeexaa, waxaanu kaa bixin doonaa, annagaa kaa bixinayno, waa loo wakiishay. Sadaqada sunnaha ana percentage-ka ay bixinayaan waa in saamilayda ay ka ansixiyaan. Laakiin iyagoo aan saamilayda u sheegin haddii ay iska bixiyaan intay doonayaan iyo siday doonayaan iyo cidday doonayaan, waa qalad. Marka arrintaana iyagana waan sixi lahayn, dib ha ugu noqdaan. Sadaqana mar walba dee waxay ku binaysan tahay ogolaansho iyo can diibi nafsi, waa inuu qofku ogol yahay. Masajyada lasoo dirayo haddii aad karaahiyeysatay waad iska xidhi kartaaba oo ikhtiyaarkaagaad leedahay. Wax adiga kuu bannaan weeye inaad iska xidho, laakiin ta sharkadoo dhan dee lama xidhi karo oo xor bay u yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta u dambaysa su-aalaha, gabadh baa waxay soo qortay: Sheekh, sanad ka hor ayaan helay lacag 200,000 oo shilina. Waxaanan ahaa gabadh wakhtigaas ay baahi hayso, carruurtayda aabahoodna waa uu xanuunsanayey. Muddo 5 cishaa markii aan hayeyna lacagtii waan cunay, manaan baafin. Marka lacagtaas sidee baan u bixin karaa? Su-aasha ku xigta, gabadh baa sidoo kale soo qortay, waxay leedahay: waxaan maqlay, sheekh, digaaggan lasoo dhoofiyo in ama marka horeba aan la gowracin ama muddadaa dheere uu yaalay, guud ahaanna caalamka imika waxa ugu badan in laga cunaa waa digaag. Marka xukunka digaagga la inoo keeno muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay qofka soo qoray: qofka loo yar qabsanaya si xaq aanu lahayn uu u qaato ama qof kale xaqiisa loogu dhaco isagoo weliba og, shareecadu arrinkaas maxay ka qabtaa? Isla su-aal qeybtaa la sii xidhiidha, waxa uu leeyahay inta badanna maxkamadahay ka dhacdaa, xoolahaygii oo la haysto oo la leeyahay laaluushood bixisa mooyaane si kale ku heli maysid, laaluushkii ma bixin karaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay qofka soo qoray: hooyadii haddaan cimrada geeyo, qoys halkaa noo deganna aan kaga imaado, si dhowrkaa bilood ee xajka iyo cimrada udhexeeya isaga joogto, dabeetana xajka ay usoo gudato iyadoon sharci haysan, marka dambe xajku soo dhammaado una lasoo kaxeeyo, arrinkaasi sax ma noqonayaa buu leeyahay fadiilat sheekh.
Horta sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiidka saxiixa ku sugan waxa weeye, qofku markuu baadi helo inuu yaboohiyo. Carifhaa sanatan, sanad yaboohi buu nebigu, waa amar. Markaad sanadkaa yaboohiso xalaal bay ku noqon doonto. Haddaad laakiin yaboohin weydo xalaal kuma aha. Xalku markaa waxa weeye dib u yaboohi, ama idaacadge ama TV-ge ama boodhar ka taag meeshii, dib u yaboohi. Yaboohday baadidu markaa qofka laga quusto lahaa, yaboohday xalaal ku noqotaa iyo baafinta. Laakiin inaad iska qarsato waa dulmi iyo gef. Xalku waa noocaa. Digaagga inoo yimaada dabcan dee in waxuun lasoo qaado maaha dadka ganacsatada ee waxaan soo waaridaya, laakiin si ay xalaal u helaan ummaddana xalaal u gaadhsiiyaan, waxa ay soo waaridayaan waa inay daraasad ku sameeyaan meeshuu ka yimaado. Marka haddii la gowraco waa sax, haddii aan la gowracinna de waa bakti. Waxa marka aad dib ugu noqoto ama dadkaa dabadda aan waraystay ay u badan yihiin digaagga waxaan la idhaahdo, xataa kuwa ahlulkitaabka ee uu ka yimaadee nasaarada, toogashay ku sameeyaan. Toogasho macnaa qofka marka digaagga marka hore waa lasii tooganaya. Dee shimbir la toogtay maxaa soo kala hadhay? Waaba laga yaabaa neefka weyn ee ishinkaa marka la toogto isagoo sii firig firig leh in mindida lala gaadhi karo, laakiin kan markan electric lagu qabto ama xabaddii lagu dhufto naf lagu gaadhi maayo. Sidaa daraaddeed bahalkaas Waxay u badinayaan inaanu gowrac lahayn ama gowraciisu aanu hagaagsanayn. Markaa dib ha loogu noqdo. In la iska raamsado unoo la yidhaahdo kanaa macaan, dee baktigu ma macaanaado, khayr ma lahae. Dadka soo waaridaya ummadda yay ku gafine ee hudheelada iyo Dubai kuwa soo marinaya ilaa Faransiiska, dib ha loogu noqdo. Dadka Yurub iyo Maraykan jooga way ka cawdaan bahalkaa, isagoo meelo gaarunbaa laga qaata. Qofka looyarka ah waa su-aasha saddexaad. Wakiilu dacwa uu noqon karaayoo cid wuu u dacwii karaa oo dacwadda waa loo wakiilan karaa, laakiin qayd buu Ilaahay u xidhay. Looyarka markuu la hadlaya Ilahay wuxu uhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Haddaad looyartay qof wax khiyaamaynaya ha u doodin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Nebi Maxamedow ha u doodin baa la yidhi. Looyarkiina waa la mide qof wax khiyaamaynaya. Su-aashana sidaasaa ku jirta. Marka looyarku wuxuu dhegaysanayaa qofka dacwadda dalbaya ama dacwadda wata. Markuu daraaseeyo wuxuu leeyahay waxaa si qaladaad u doonaysa, sidaa daraaddeed ma kuu doodi karo, waxaanaan kugula talin lahaa iskaga hadh xaaraantaa. Intaasaa la gudban. Waxaa kaloo la gudban inuu dee almustashaaru mu'taman buu nebigu, mustashaarna wiye ninkii waa la taliya. Mustashaarka cidda lala tashanayo waa la aaminay buu nebigu. Qofka la aaminayna inuu wax khiyaameeye maaha. Isagoo eegay inuu arkay inaanu waxba helayn, inuu lacag ka sii cuno oo dacwad u sii wado, taasina waa xaaraan, ila waa khiyaame. Markuu eegay wuxuu arkay inaanu waxba helayn, haddana dacwad buu wadaa, lacag buu ka urursanayaa, jiiro dheer buu ka soo wareejinaya ilaa intuu wixiisa ka bislaynayo, kanina xiiqayo, taasina waa xaaraan. Waxaa saddexaad oo xaaraana inuu qaanuunka u maro oo uu qaanuunkii aan shareecadda ahayn inuu qodobo wax ku doono, iyana waa xaaraan. Saddexdaa haddii uu ka baxsan yahay looyarku, haa, waxna waanu dacwii karaa oo cid buu wakiilu noqon karaa, wuxuu qaataana waa xalaal. Saddexdaa maya. Rashwada ama laaluushka haddii qofka lagu qasbo, culimada qaar u qiil sameeya way jiraan, oo qasabka macnaha wixiisii la dhacayo oo uu ku soo dhicinayo. Waxay daliishadaan Ilaahay baa wuxu uhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilithm wa antum taclamuun. Lita'kuluu fariiqan min amwaali annaas, si aad dadka xoolahooda u cuntaan laaluusha bixinina. Marka si aanu xoolaha dadkooda, dadka xoolahooda u qaadanina tiisa uu qaato, hadduu u bixiyo qiilkaasi wuu jiraa, laakiin ma furayno qiilka ah, waayo wax lagu ibtilaysan yahay haddaad ka yara neefiso oo aad irbad mariso awr baaba la marinba. Saa daraaddeed waxaynu leenahay alraashi waalmurtashi waalraa'ish kulluhum lacana rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Qofka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo ka dilaalka ah ee dhex socda, saddexdaba rasuulku uu nacdalay, ha la yskaga hadho. Cadaaladdana waxa leexiyey waa caanihii keen iyo intii yarayda dufanka ahayd keen iyo hawl fududayntii. Cadaaladdeennii halkaasay ka leexatay. Marka ma bannaynayno sidaa uu nebigu nacdalaynu ku dhaafay. Su-aasha ah hooyo waa la sii kaxeeyey oo waxaa la geeyey xaramkii, xajkaanay ku sugaysaa, marka dambena way iska imanaysaa, maxaa laga yeelayaa? Dee maxramku waa halkiisii un. Maxramku waa go-an baag weeye ee googa keliya maaha. Maxramka inaad googun kaga hadho oo baagga ka soo noqoto maaha, ee sii socod iyo soo socod labadaba hooyadu maxram bay u baahantay. Siday maxramka ugu baahnayd sii socodkii, soo socodkana way ugu baahan tahay, ilaa waa laba safarun, wa safar yaxtaaj ila almaxram, safarulmar'a. Sidaa daraaddeed labada jeerba cid soo kaxaysay u baahan tahay. Wallahu aclam.